Ka waran haddii aan ku idhaahdo maanta nin sheikha oo ku sugan magaalada Muqdisho, ku sugan masaajid ku yaalla bartanka caasimadda, ayaa waxa uu ka dhex leeyahay Al-Shabaab lalama dagaalami karo, dhiigoodu ma bannaano, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku qaldan yahay inuu iclaamiyo dagaalka dhana Al-Shabaab. Laakiin taa beddelkeeda marnaba ma soo hadal qaadayo dadka shacabka ah, hooyooyinka iyo carruurta Al-Shabaab ay ku leynayaan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo uu leeyahay waa in uu Xasan Sheekh alla ka cabsadaa oo uu ka toobad keenaa dagaalka Al-Shabaab. Ila daawo in yaroo ka mid a hordhacan.
Xasanow, Alla ka cabsado. La taliyaalka Xasanow, Alla ka cabsado. Culummada u duugan oo u fitniyoonaya Shabaab in la tirtiro inay xaqtaw, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Xasanow, Shabaab tirtiro isleedahay, diyaarada soo adeegsata waa ku ogahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaadan dib u fukaday aw diyaaradii lagaa rabay iyo hubkii lagaa rabay iyo ciidankii lagaa rabay inaad u adeegsato cadowga Ilaahay oo gaalada xarbiga ayaad u adeegsatay muslimiin adiga walaalaha iskhilaafsanaan aad aragtid.
Sug, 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 sug! Intaasaad aragtay iyo ka badan iyo hadallo kasii khatarsan oo uu sheikhaani ku hadlay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay u leedahay waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab? Mararka qaar iclaamka iyo in culummadu ay masaajidada sidaasi ka yidhaahdaan ayaa ka khatarsan dagaalka xabadda. Maxay qabanayaan ciidamadii ammaanka, maxkamadihii iyo garsoorkii hooyooyin iyo masaakiin u xukumaya inay yihiin Al-Shabaab? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saar oo sii sheergarey. Warbixintaas oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan kula wadaago maanta. Wadaadkan aan hadda kula wadaagay waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Axmed Roble. Waa mid ka mid a culummada maamusha masaajid ku yaalla degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan waxa uu si bareera oo aan gambasho lahayn oo cad, iyada oo muuqaal laga duubayo, uu u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku qaldan yihiin in Al-Shabaab la dagaalamaan. Mamnuuc weeye in Al-Shabaab dhiigooda la banaysto. Culummadii Soomaaliyeed ee dhowaan fatwada ka soo saartay in Al-Shabaab lala dagaalami karo, dhiigooduna uu bannaan yahay, maadaama iyaguba ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba ay dhiigooda banaysteen, waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa gaalada u shaqaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuu diyaarado iyo hub iyo weliba rasaas uu kasoo qaatay gaalo, isagoo mabda-ooda fulinayana uu la galay kooxda Al-Shabaab dagaal culus. Sidaasi darteed waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, maadaama isagu uu sheegayo inay yihiin dad muslimiina oo aan dhiigooda la bariinsan karin. Laakiin Cabdiraxmaan Axmed Rooble oo ah wadaadkan aan muuqaalkiisa kula wadaagi doono, marnaba mana soo hadal qaadin dagaalka Al-Shabaab ay ka wadaan dalka, dhiigga ay banaysteen ee maatada, ee caruurta leh, ee haweenka leh, ee odayaasha leh, ee waalidiinta leh, ee dadka sooman iyo kuwa salaada masaajidka ka soo baxaba oo dhiiggooda ay Al-Shabaab ay banaysteen, marnaba ma soo hadal qaadin. Kuma dhihin Al-Shabaab dadka aada leynaysaan waa muslimiin ee Ilaahay inta ka cabsataan joojiya, dhiiggooda ha banaysanina. Laakiin eedda wuxuu kala duldhacaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba ninkaas sidaas u hadlaya wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, bartankii magaalada ayuu joogaa, masaajid ayuu ka hadlayaa. Ma arkaan miya ciidamadii ammaanka? Kuwa nabad sugiddu ma arkaan miya? Ma arkaan miya hay-adihii kale ee dowladda ee garsoorka lahaa, ee xeeralinta lahaa, ee loogu talagalay inay bulshada ka qabtaan dadka marin habaabinayo, wax kasta ay noqdaan, sheekh iyo shariif? Laakiin intaasoo dhan tallaab looma qaadin. Haddana dowladdu waxayna leedahay Al-Shabaab aan dagaal kula jirnaa, waa naga go-an yahay dagaalka Al-Shabaab. Laakiin wixii hadalkooda faafinaya, taageeraya, caadiya loo arkaa inay magaalada ku sugnaadaan. Maxaa dadka loo been loogu sheegaya? Ila daawo horta shiikaas oo arrintaa ka hadlaya.
Xasanow, Alla ka cabsado. La taliyaalka Xasanow, Alla ka cabsado. Culummada u duugan oo u fitniyoonaya Shabaab in la tirtiro inay xaqtaw, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Xasanow, Shabaab tirtiro isleedahay, diyaarada soo adeegsata waa ku ogahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaadan dib u fukaday aw diyaaradii lagaa rabay iyo hubkii lagaa rabay iyo ciidankii lagaa rabay inaad u adeegsato cadowga Ilaahay oo gaalada xarbiga ayaad u adeegsatay muslimiin adiga walaalaha iskhilaafsanaan aad aragtid. Xasan Shiikow, garanaysaa muxuu ahay? Siyaasadaada bedel, kaartadaada bedel. Qofka wow khaldan maa, albaabkii toobada waa furan yahay, aan cidintooda la caymiyaa. Hadda isxaymintaada ka tegin, bad mugdiaad ku socotaa.
Jid mugda ummaddii la qaaday, ummaddii magaxaaday ku leedeen, ummaddii garabkaaday ku leedeen. Ilaahay ka cabso, ilaa haddana waxma haynin. Ilaahay ka cabso.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay hadalka sheikha. Haddaba maxaa kaaga baxay? Maxay tahay tallaabada la rabay inay dowladda federaalku ay ka qaado oo ay ka baaqsatay? Maxayse tahay sababta ku kalifi karta dowladdu in qof iyada ku dhex nool uu sidaas u hadlo, haddana indhaha laga daawado? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkaana like saaro oo sii share gareeya. Aad aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal.